Haddaad ciidan wadan lahayd, bal maxaad ahaan lahayd? Janankaba Nuuxtaani hadduu ahaan lahaa maanta nin Garxajisa, maxaa dhici lahaa baad malanaysaan? Ka ku-xiga hadduu ahaan lahaa nin Garxajisa, maxaa dhici lahaa bay kula tahay? Faysal Cabdi Bootar hadduu Garxajis ahaan lahaa, maxaa dhici lahaa bay idinla tahay maanta? Markaan iyo calaa kulli xaal, anigu waxaan aaminsanayay Isaaqin dhammaantiiba waxa ka dhow oo inooga dhow Daaroodka ah. Taasaan anigu aaminsanahay, waana ka baxay.
Waayo, waxaan siinayaa
Dhahay maalintii Maxamed.
Cabdibeerow.
He ha eh. Horta Maxamedow, waad mahadsantay. Waxaan ku hortay arrintu waxa weeye waa kursigaasaan caashaqay ee nagu dhaha ciidanka idinka jabiyana dhaha, waxba kala garan mayno. Arrinkaasina haddaanay xogagaal raggani badan ahayn, hadalka waa dhamaysteen fardo wada iyo xagarow. Reerkeennii iyo cayaanteennii waa la aqbalsiiyey inaanay juuq odhan. Way qaateen qodobkaa, kama hadli karaan, ma sheegi karaan qodob mawduuca ciidan lama soo qaadi karaan iyaga, laakiin waa lagu odhanaya iyaga oo meyd maxaa ugu dambeeyey kaayna kaayin lahaa. Horta arrinkaasi waa arrin ma hirgalay, ma maqli jirtay heesaa hirgalay, way hirgashay arrinkaasi, waa lagu socodsiiyey arrinkaa. Maadaama lagu socodsiiyey oo la muddo la mariyeyna, dee mar haddaad aqbashay adigoo bannaanka jooga wax walba aqbashay, wixii goordho lagu soo saarna waa inaad aqbashaa. Haddii aad qaadatay jabkii ciidanka ama maleeshiyaadkii, ama ciidan uma aqaanay ereyga waxaan ka bixinaya xaal ciidan aan ku idhi mar labaad aan idhi ciidan maaha, maleeshiyaadkii sidii loo jabiyey haddii dusha laynaga saaray innaga oo aynu xambaaranay, waxa weeye goordhow ninka uu kaa gar joogaa. Ninku markuu kugu idhaahda ilaa markaa tiraahdo maxaa aniga lay dooran waayo, isagoo isku caano shubo ee uu goordhow ku idhahda maxaa aniga lay dooran waaye, dee soodigii dadka u sheegay ku yidhi ciidanka anigaa jabiyey oo dhexda ka jabiyey maleeshiyaadka, waa lagaa gar joogaa qodobkaas. Goordhow waa lagaa gar joogaa, imakaba ha murmin. Goordhow dad aqbasho ereygan, goordhow waa lagaa gar joogaa. Dadka ha caaytamin, ha buuqin, aqbal wixii ay kuu soo qoraan, because de waxaad aqbashay.
Inaad irhaan mabaynaan Aqbaline, yaa aqbalay? Xog haya Khadar
Dee maya, macnaha adiga ka hadli maayo, laakiin dadka waxaan ku qanacsan baan rabaa in adeeree ee haldoorka ay waxaan aqbalay ama guddi ha sheegtaan ama guddoon ha noqdaane, nimanka waxaan aqbalay goordhow inay diidaan maaha baan ku leeyahay kelmaddan adigoo dad dabiir leedahay.
Cabdigaahirow, haddii guddi aqbashayna way gowracantay, hadday musharaxiin aqbaleenna way gowracan yihiin. Ku soco inaade.
War shir baa loo qabtay, habar waa loo qabatay intaan ka hodheelkan la yidhahdo mataqaanaa ee la yidhaha in dhoola yare qodob waraaqa laga seexaxay wallaahi ah sidaa lagu yidhi juuq cay kelmad la yidhaahdo oo habar awal iyo habar shar caydu waa erey qaldan ee laakiin waxaa lagu yidhi wixii iina ee galdaloolada ciidanka qarankana wayn difaacana, waxba lagama sheegi kara lagu yidhi. De haddii lagu yidhaha ciidanka qaranka waxba lagama sheegi karo, waa maxay macnaheedu? Waa wix yaa jabiyey, yaa basaa.
Inaad soo ku xog haya Khadar ka hadlaya lahaa ma waxa jebiyey Muse.
Horta dhegeysta, dhegeysta, waari dhegeysta. Codka waana sheergarayne xafladan lafteeda Buuni baa ka hadlayna aragteen mooyaane. Xafladana Solteeka waa soo sameeyey, waa tii reerkooda. Wuxuu leeyahay mataqaanaa kuwa ciidanka jabiyey ee ciidanka waxaan kuli basaasay ayaa maantana hadlayo, xil doonayo, waa xisbiga Wadanida waa kaye ku garaacay kuwa ciidanka laayay ee basaasay ee ciidanka laayay baa halkan soo taagan xil doonaya buu oo annaga wax naga sheegay iyagoo ciidankii basaasay. Wallahi inaan wax kale lahay haragga kaga saaraya iyaguna saasay u dhukusayey ya isagoo ciidankii burburiyey ayuu saa iska hareeruhu eegayaa in la qabanayo mooyaane.
Ay Maxamedow, Solteelka waa ninkii Hargeysa ka raysatay ee sidayaasha caloosha go-een.
Hadalka waxaa lahaa Buuni baa lahaa baan kuri.
Haye, warqadan yaa saxeexay? Ma guddida Garxajiis, ma nimankan musharaxiinta ee Garxajiis, labada nin? Bal intaa iga dhaadhiciya niyow. Hadday walaahi guddidu saxeexdayna way gowracanti, hadday musharax saxeexayna way gowracan yihiin, Somalilandna way qaawantay niyow.
Waa runtiisa, waa kelmadii laliqi lahaa.
Ee mid kasta lahaa doorashada. Imikana ina Kaahin wuxuu yidhi, hadda ina Kaahin baa u quusgooye, wuxuu yidhi xusbiga Kulmiya mujaahidiinta ee u soo halgamay baa leh tan soo tan. Imikana commissiontii indhaha la qaadaya, budaa la qaadaya. Buda marka la qaado, wada xusbiyada mucaaridku way diidan yihiin, buday diidan yihiin. Anaguna horumar baanu doonaynaa, waxaanu doonaynaa buu yidhi ina caalamku respect iyo inagu soo dhaweeyeen, sababtoo ah buubaynu qaadna ayuu yidhi. Iyagu way diidan yihiin, laakiin commissionka dee arrinkan leh xeer baa sheegaya inay no wuu quusgooyey.
Inaad waaye kelmad baan kugu daraya, Maxamedow. Maanta qol baan fadhiyay, nin Arab oo la yidhaha Samakaab, nin Habar Awala baa soo qabsaday. Wuxuu yidhi xiniyaha Haba Jeclaanu saaranay. Hadda waa beesha Subeer Awal oo dhan. Hadalkayga dhegeysta. Gabadh Hodaniish la yidhaahbaa waxay ku tidhi, Habar Awal haddaad tin maydaan xiniyihiina fuuli karin. Xaggana xabad baa idinkaga socota, xaggan Samaroon baa idin qaawasaysa, xaggan Ciisihii baa miliqsanaya, xaggan beesha.
In yar In yar xagarow, in yar xagarow.
Waayo inaad ila ku soco.
Waxaa xisbiga Wadani uu ku sheegay in mulkiilaha xisbiga Wadani uu yahay oof wareen. Mar kale iyo Muuse, mar kale iyo Madaxweyne Muuse, mar kale iyo Madaxweyne Muuse, mar kale iyo Madaxweyne Muuse. Waayo xisbigii ciidamada laaye kumuhaa? Xisbigii ciidamada shirqoolay kumuhaa? Murashixii ciidamada laaye kumuhaa? Murashixii ciidamada in la laayo ku baaqay kumuhaa?
Horta waa taa, hadalku waa intaa.
Waa intaasoo.
Hadalka lama saarnaado.
Inaadan intaa haddii cod lagu helayo Way fiicantay.
Kelmad kale ku raacinaya weliba. Ninkan la yidhaahdo, ninkan imika soo hadlaya, isagoo miyaad aragteen daadahaynaya Daahir Riyaale, madaxweynihii 8da sannadood Somaliland soo xukumayay, daadahaynaya ma aragteen?
Waa kimalinka isla sidee?
Isagoo daadahaynaya jimca jimca walba, jimca walba wuu isku qoray.
Waa Masaajidka jimco kasta wuu isku sawiraa.
Waa isku qoray, waa dhoola tus.
Waa tusaya.
Bal Daahir Riyaale waa wada garanaysaan, Daahir Riyaale Kaahin oynu wada naqaanay oo aynu nahdo Daahir Riyaale dal hagaagsan buu ka tegey, ayaa Buuni tale qabeen u yahay. Buunina kelmaddaasuu kugu leeyahay. Bal caqligiina waxaad samaysaan idinku inta wax abla ablaysaan, waxaa noo sheegtaan nimanka waxaa la aqbalsiiyey musharixii ciidanka jabiyey waa kuma? Waa Ciro, waa reer Shirdoonoo shir fadhiya waxaa ka liib oo garatay. Marka horta caqligaas
Inaad horta inaad waa si wanaagsane.
Qabaa ka Burco joogana imika waanay kuu daarayay, ka Hargeysa joogana
Horta Cabdigaahiro, Garxajis awoodoodaa laga qariyey. Inaadan kelmadda aan ku darayso, Garxajis awoodoodaa laga qariyey. Nuux Ismaaciil oo dhani hal xildhibaan oo baarlaman male. Kayana u soo baxay golaha deegaankana baa Habarkaliil baa soo saaray Saxaaqa, inanka Siciidi reer Axmed. Anu 2 sano iyo 6 bilood baan dalkii joogay. Nuux Ismaaciil hal xildhibaan oo baarlaman male. Habar Yuunis baa ka xildhibaana badan Subeer Awal oo dhan iyo Habar Jeclo oo dhan. Markaynu inagu eeg Ciidagala halkaa inoo dhig, niman Garxajis baynu. Siciid baa wallaahi labada reerba ka xildhibaana badan. Habar Awalna 16 bay heshay, Habar Jeclena jeclaheeda sagaal.
Anaa qodobkaa kaa Halkaa halkaa makaa saxano.
Dee 20 bay heleen Habar Jecle, macaa ninka Toljecle.
May.
Ma beentay baa?
Wax kasta ha ahaadaan inaadan haddaba iyagoo inagoo oo 20-ka aad sheegayso, inagoo 24 iyo 27 wax ka badan haysanaa eedhe.
Waryaynaa bahdil qaadanin baan anu waxaan ka hadlay, anu kursi dooni maayo.
Horta loo kala dhigay kuu sheegay, waxaan mahaasa kuma xidhnay, badnaan kuma xidhnay. Ayaa inan yar oo tuulo meel la yidhaahdo Berbere ka maayara oo xitaa xasaanadaan lahayn ayaa 27 keenin nu hanjabay iyo kuwii Habar Jeclo ku jira xitaa. Markaasuu ku yidhi car waa kukaaje, waa inankii hooyadii dhashay ee xeer 23 soo hadal qaada car. Markaasaa beerka dhulka la dhigay. Markaasuu yidhi wallaahi ka soo hadal qaada dhagax baan ku dilaya. 27 baynu haysanaa. Markaasuu ka inan yaroo tuulo jooga oo hanjabaya. Markaasuu ku yidhi haddana wallaahi haddaan kelmad dambe idinka maqlo isbaaraan dhiganayaa Berbera. Markaasaa inta Ciro loo yimid baa lagu yidhi, Ciro cod ma rabtaa? Haa. Inamadaadaa yaree meesha ku joogaa, car nin quraa ka hadlo waxaa xeerkayaga 23. Markaasuu Ciro ku yidhi beerka dhulka dhiga. Haddaba 27-kaad noo sheegaysa waxa ka adeegtay baan kuri inankaa yareyn ina cidinaya ee Berbere fadhiye aan xitaa xasaanad
Inaad waayo waa si wanaagsan oo tahay hadalkay oo tahay aniga dhegeyso ani hadal.
Aniga badnaanta iyo hebel waxba ma hayaan.
Warta Cabdi Gahayr haaye, horta bal in yar dhegeyso.
Qodobkaas waxa weeyaan Waa waxba kama jiraan weeye.
Horta aduba taad jeceshay baad aniga imarsiinsa, anuu shaksi baan kursi dooni maayo.
Dee maya, waa dhacdaan taagneed Maxamed oo ma maqlisay iyadoo saa la leeyihi.
Dee horta hay beliso, waa dee inan yar anu waxaan doonaa anuntan qol iminka soo furtaan waxaan doona odhan karaa.
Dee ma qol ma
San doonaan u dhigi karaa.
Qol de maaha wax xaqiiqalku laga hadlayo wallaahi xagaraw.
Maya. Dee ma qol ba Waa dhacdo
Dee horta haye.
Taagnaa bacadka inaa
Anigo qalbiga layskama dilay. Horta haye dhegeysa, anu 2 sano iyo 6 bilood baan dalkii joogay baan kuuri. Jabhaddan buurta fuushay kala barh baan tallaabiyey oo wallaahi anu ma sheeg sheega dee. Niman badanoo wax ku cunayaan ku gabeexoo ka mid yahay habeenna tiri maraa ma tegin. Wixii dhacay oo dhan baan ogey. Waa nin reerka Garxajis la yidhaah, waa nimankan kursiga doonaya mise reerkeenna iyo kursiga nimanka doonaya waa laba qof bay kala yihiin.
Ina farlo soo qabo.
Nimankaasi cid walba inay qanciyaan xaq bay u leeyihiinoo cajalad kasta ay dhegaystaanoo xitaa islaamo yaradoo meel timir ku iibinaya.
Inaad
Laakiin abaryuula kaadiya dee hadalkaan dhameeye, waa nimankani waa musharaxiin, laakiin reerkeennu waa reerkeenna. War waxaan reeraha kala yeelin. Buuni baad iminka ii sheegaysaa inaad riyaalu gacanta hayda waa Samaroon. Aniguba adeerka ciro gacantaan hayaa Faysal Cali Waraabade inaan wada cadda gurigiisa ku qiiri jiray. Who cares hadduu Buuni masaajidka ku sugo? Ninkana inagaa codka siinay. War yaynaan isbahdiline, Somaliland halkay taagantay weyn ognaye, inagu yaynaan afkeenna isku toogan. Mindidii laynagu gowrici lahaana inagu yaynaan sii afaysan. Anigu idinka jilicsanaan badan baad ka arkaa. Sababtu waxa weeye ciidankaa jabayna cidda jabisay waa la ogey, sida u jabayna waynu ognay, nimankii BM-ka ka boodayna waynu ognaye. Heestii loo shiday Cabdi Haybalaambad waxbaa baalaahayga yaacay. Kuwaasi maalintay hadlaan baa hadalku inoo furan yahay. Wixii intaa dhaafsiisan jananna kumaad lahayn, afayeenna kumaad lahayn, raadaalna maad haysanba, bisad baad ka ahayd. Nimankii sidaa u tashaday, halkii diinka loogu tashaday Ilaahay miyaanu joogin? Ilaahay baa Isaaq soo jebiyo. Nimankii dagaalka yaqaanay baa laga tashaday, dabeete waa la qaawiyey, dabeete fiyimaa kaarayaashii qabsatay, dadkiiba oo isku soo yaaceen. 2007 halkii Somaliland ka dhaqaaqday bay taagayn. Geedkii maraaga ahaa ee og ku yaalay berigeeda taliska ciidanku waa halkii ina Riyaale ka dhaqaajiyey iyo ninkii Dhancadde. Dhancaddena geesi geesi dhalay buu ahaa. Waa ninkii Buqdharkayn iyo Balli Cumarba dhisay. Niman yahow malaa anigu u malayn maayo inaan ka weynahay, laakiin bugaag badan baan akhriyey. Dhancadde taliyaha ciidanka bariga oo halka Cali Barruu fadhiyey. Buqdharkaynna isagaa dhisay, Balli Cumarna isagaa dhisay, Yeylana isagaa ooda geliyey. Dhulbahanta nimanka la ma yidhahdaan dhuumaa lagu dhisay, dhuumaha Dhancaddaa watay. Maalintuu dhintay baa janan laga dhigay. Hadalka aan kuu koobo ani hadalka mar dambe kusoo noqon maayo, sug biliis, hadalka iga ila sug, mar dambe kuma soo noqonayo hadal. Waxaan ku hadda Maxamed oo dhegeyso. Dhancadde waa ninka Balli Cumar iyo Buqdharkayn dhisay, waa taliyihii ciidanka bariga. Maalintuu dhintay buu Siilaanyo janan ka dhigay. Nolosha looguma quudhin janan. Haddaba jeegaantu saasay kuu necebtaye, caqliyan iyo cilmiyanba u hadalo Cabdi Gahayd miyuu dhegeyso.
Abaalkii horta Dhancadda abaalkiisa.
Anuu reerkaygaan ka hadlaya, Garxajis baan saaranay. Waxaan ka hadlayaa ninkii tuulooyinka Haba Jeclo u dhisay.
Horta
Haba Jeclo dee kuma jecla.
Horta abaalkiisii way mariyeen ninkaa
Beste adeerkoodoo taaganoo barigii haystana ma la dumiyey? Cagaf ma loo soo kaxayste? Yee ceebtu raacday labadeenna niyow?
Waxay raacday Kii Aqbalay bay raacday.
intaa fahmo shaydaanka iska naara.
Horta ninkaa aad ii sheegtay Muuse Cabdalle Dhancadde abaalkiisa la mariyay. Haddii markuu dhintay layidhi hoo darajada iilka ku sido. Horta waayo haddaad u garbabeesho cadowgaaga, haddaad u garbabeesho hor boodboodo inaad istaahisho saasoo kale iyo iilka waaba lagu xustaadoo iilka ku jira in adigoon meel la joogin lagu xusuustaaba ka muhiimsan. Qaar baan la xusuusanba halgamaayoo soo u dhintay, kii Lixle iyo Koodbuur iyo Maxamed Cali iyo Haragwaafi iyo Koosaar iyo intaba lahaabaan wax allo wax la xusuustay aanay jirinba oo waxay yihiin jirin, oo kuwii raashinka dubayay sabaayadda dubayay ay ku damaashaadayeen 400 milyan qaadanayaan. Kaasina khasaaruu ku dhintay. Kaa Dhancadda ii sheegaysana khasaaruu ku dhintay. Wuxuu u dagaalamay ma garanayo, wuxuu u dhintayna garan maayo. Tii horena waxba ka haynin oo 60-kii, waxaan ujeedaa 90-kiina xoreynay baan waxba ka haynin oonu daayeer kanay ishafri maynay, beenna ku hasaawi maynay. Garoonkii Hargeysa oo xaafadeeniiya ayaa 42 milyan sanadkii laga caqaataayo cashuura. Inagu xamaaliin baynu kanay, xaafadda uu ku yaalana way biyalaadahay. Ma fahantay? Magacyana way sheeg sheeganaa iyo burhaamo. Waxa aynu dadka ka joojinno waa huuhaa. Waxa inanka yara adeeganayaan ka adeeganayaan.
Waa kii sabaayadda u dubayay, ku faanay inuu sabaayad soo dubay ayaa maanta wax ah, ma garatay? Marka barnaamijkeenaasi inagu saasaynu hayn iyo saasaynu hayn iyo hebel baa wax taray. Walaadar Isaaqadaba abaalkaa ma yaqaanaan.
Adigu iminka miyaad ooyeysaa inaadan miyaad barooranaysaa mise
Waa Sidiiq hadalka u dhiiba.
Maxaan samay Anugu ma miyaan safraa
waxbaad nagala hadlaysaa?
Mujaahidka u dhiiba Inaadeer Sidiiq, inaadeer hadalka u dhiiba mujaahid Sidiiq.
dee? Dee anugu miyaan safraa? Anugu waxaad doonaysaa inaad xagarow inaad safraan doonaysaa oon waxaan ahayn sheegto hafro.
Ha Sidiiq Sidiiq
Runtaa.
Warniyow calaacal, war calaacal nin looga wanaagsane ragaa kale u dhiibniyow.
Maxaan ku calaacalaa? Halgan baynu samaynay, sanaba dal baynu xoreynay miya dalkii saddex iyo sagaashankiiba Cabdiraxmaan Tuuro saa u taagan oo labadii sano loo ogolaan waayo wadda layna mariyey.
Haya xagga Cabdigaahir si buu dhigayaa. Ujeedada faham, ujeedada muhiim inaad fahamtid.
Waana dhegeyso Maxamedow, dal dhan baynu xoreynay. Cabdiraxmaan Tuur baa iyagoo 10 sano
War Cabdiraxmaan Tuur markii la mariyey maxaa ka dambeeyey? In guryaha milyan lagu soo eegaa ka dambeysay.
Maxaa ka dambeeyey? Waxaa ka dambeeyey inaynu raaciyad noqonay, cashuurta bixino.
Waar kamay dambeyne inaan dadka nool nool nolosha ku qabanno Burco Habar Jeclo guryaheeda milyan kusoo eegtaa ka dambeysay. Maxaad ku sheekanaysaa? Ilaa Hargeysa xabaddu ka ilaacdaa ka dambeysay.
Maxaa ka dambeeyey? Kii ka aad saa ku Kii aad
Anigo naga tagtay. Niyo ma nin yar baa tay inaadan maheegaa tay.
Kii aad baadda ka
Arniyo nin ragaba waarheedhe hadalkaagan uu duubayaaye sumad u yeel hadalka niyow.
Baadda ka qaadaysay hubkaagii ma u dhiibtay oo ma ku tiri hoo igu maamul?
Isfaham, isfaham, faham, Cabdigaahir Soo dhigay waa runtiisa wallah.
Caqli baa loo baahan yahay.
Waa Cabdigaari wuu saxan yahay, Cabdigaarina adeer wuu saxan yahay.
Hadalka
Imika mar hore aynu keenay waxba
97kii hubka aad baadda kaga qaadaysay Burco iyo 94kii iyo Hargeysa isagii intaad u dhiibtay ma tiri hoo nahayo na maamul adigu?
Leemka afkaa
Dee waa kaa ku maamulaya kuyi cashuurtun keena dheero ee kugu laadna sacaboole kaa dhigay, ma garatay? Markaa Dee haa, markaa been ha sheegin dee.
Hablaha suuqa jiidaya.
94kii ma haddii kii dagaalamay miyuu joogaa maanta? Maya, ma joogo. Madaxdiin mee? Cabdilaahi Xiire mee? Haabiil mee? Bal waxaad ii sheegaysaa aniga xabaalahay ku jiraan dee. Kii hoori hoori dhalay oo intuu saa ugu dhiibay iyadoo hubkoo intuu saa ugu dhiibay buu ku yidhi hoo ina Cigaalo nagu maamule. Dee in Cigaal muxuu yidhi? Kii lagaa helay ma laguga horay keen cashuurta ayaa lagu weydiiyey hoo 97.
Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Cabdilaahi Darawal baa joogay ku xisaabtataa waryaa inta ku hadlaysay Hargeysa.
War mudiga gal.
Haye mudgal. Haye mudgal wal Xuseen.
Kugu dhibin naftaada iska ilaali.
Haye malmuud gal.
War mudiga gal dhooxaniyo.
War Sidiiq
97kii inaad waxaasaa Maxamed oo ka dambeeyey inagoo reerkeenoo sacaboolay cashuurta bixiya ayaa ka dambeysay, ma fahantay? Yaanaynu been sheegin.
Hargeysa Hargeysa kugu cashuuray horta ba sheeg. Burco cidda kugu cashuurtay sheeg.
War waxaan waa iyada iga hoos hadlaya Maxamedow soo
Niyow, maxbuuskan degdegaya muxuu ah inaadeer joog.
Baan ahay ku hadal Hargeysa ka hadlaysa cashuur ma sheegaysa.
Wareedhe warmaya laakiin Maxamedow su'aalaha
Hooyadayna Cali wareedha oo maqlaysaan.
Maxbuusow joog.
Hargeysa ka Hargeysa cashuur Hargeysa igu cashuuri kara. Burco ayaa igu cashuuri kara.
Maxbuusow joog inaadeer degdegi.
Car ii sheeg waxaan igu cashuuri karaa.
Jow naga tag hooyadaa maxbuus ka hoose.
Sidiiqoo soo dhow.
Waa Sadiiq hadal mujaahid.
Waan dhawahay ilmaadari aad iyo aad baan idin salaamayaa. Niyow abwaanka waa kacsanay ilaa caawo xaaladiisa waxaan arkayay isagoo kacsana maxaa niyo soo kordhay?
Laakiin adigu abwaanka ujeedadiisa hadalkiisa waad fahantay, Xagar muu fahmin.
Mee abwaanka anigu waan isfahansanahay.
Haa, Xagar laakiin muu fahmin.
Dee haa inaad waxa la yidhaha ari qulux qulux kama baxo kama ilbaxo. Niyow naga daayo inaad ruux.
Waa iska degaya ayaa aad baan ii salaamaya. Maye anuu keligii duul baanayo Garxajiskana tunkaan ku sitaa. Hadal naxdin lana igama duubmo. Cabdigahayr la midun baan odhanayaa war haddii cid cashuur laga qaadayo afku qaldamo innagaa cashuurta qaadana midkaa ku seexanayo. Salaamu calaykum.
Meegu caadi inaad erad macnaha odaygu nimanka taa kuma hadlin.
Goormaynu qaadanaa markaynu dhimano badda xabaalaha lagu geeyo lagu keeno.
Ma sida ninkaa dhintay xiina xidigta aakhira laynaga daba
Ee aakhiro laga daba keenayay maxaa noo hadhay? Cimri baa noo hadhay. Cimriga noo hadhay waa maxaynu cashuur goormaynu qaadanaa?
Yaa waryaa Xagar wuu kaxsan yahay, hadalkiina ma fahmin. Baasha xaga xabaddu dhacayso waad fahantaa moogti hadda, laakiin laqaada aad fahmin waa
Horta inaadeer in yar ii daa bal inaadeer Caaqilkow way inaadeer horta waxa Garxaji sidaa u galay waxa weeye inaadeer horta Sidiiq mujaahidka waan salaamaya.
Soo dhawaad.
Horta ninkaas waa mujaahidka noole, waxa weeye lixlaha nool wey Sidiiq Nuur Farlow. Marka inaadeer horta Garxajis waxa sidaa u galay ee 30-kaa sane ee Somaliland jirtaba waxa Garxajis cashuurta looga qaadanaya oo cashuur bixiye u yahay Garxajis waxa weeye halkaa waxa dhigay waxa weeye niman adigu siyaasiyiin oo kursi doona iyo wax iyo cuqaasha Garxajis iyo salaadiinta Garxajis baa reerka bartaa dhigay. Reerkoo gacan sarreeyey oo waxa weeye jeegaan iyo waxay wateenba ka gacan sarreeyey 94kii ayaa reerka hubkoogii laga dhigay oo lagu yidhi hubkiina keena oo la yidhi waa la qarameynaya.
Garxajiska reerka dhanba waxaa iibsaday odayaal baa iibsaday, salaadiin baa iibsatay inaadeer, oo waxa weeye laanguruusar iyo gurya siisatay. Marka iminka waxa weeye wixii hore way tegeen horta, 30-kaa sanaba way tegeen, laakiin iminka waxa soo socda unbaa laga fekeraa. Wixii hore way tegeen. Haddii aad doonaysaa iminka Garxajisow waxa weeye in ma garanaysaa sidiinii hore kusoo noqotaan oo dowlad dee Garxajis waa dowlad oo kalea la yidhi, sidiinii hore 30 sano ka hor aa kusoo noqotaan, de waa inaad salaadiinta Garxajis ka tashataan oo odayaashan waxa weeye koofiyad baclayaasha waxa weeye go-aankooga waxa weeye inaad adkaadaan wey. Oo ninku markuu reer u talinayo waxa weeye waa inuu danta reerka ka fikiraa, aanu ka fakirin ma garanaysaa reer hebel oo kale aan u danaanin. Laakiin odayaashan Garxajis dee sidan reerka uguma talin karayaan, dee Ilaah baa runta jecele. Oo waxa imika way saxeexeen waxa weeye Garxajisow wixii meesha ka dhacay Gooja Cadde dusha ha laydinka saaro, ha ka hadlina ayay ogolaadeen. Dee odayaashaa bartaa dhigay reerka. Marka waxa weeye dhalinyarta Garxajis inay isku tashato waxa weeye ay kana tashadaan odayaashan waxa weeye koofiyad baclayaasha waxa weeye dee reerka iibsadayba. Yaa dee reerka odayaal baa sidaa u galay, in odayaashan layska qabta miyaan ahayn? Dhalinyarta Garxajis mustaqbal baad doonaysaan, waa inay idinku isku tashataan oo dhalinyarta reer kastaba dhalinyartiisaa tashatee waxa weeye imkaa tashataan oo waxa weeye wax meel isla dhigtaan baa dee habboon. Oo odayaashana waxa weeye haddaan waxba idin qabanayn reerka si wanaagsan u hogaaminayn inaad kasoo horjeesataan ayaa wanaagsan. Odayaashu waa inay amarkiina ku socdaan oo reerka amarkiisa ku socdaan, laakiin odayaal iska yaacaya meesha.
Halkan waxaan doonaya inay yimaadaan suldaan dhamac iyo ma fadhida nimankii maya iminka.
Nimankii way soo noqonayaan inaad nimankii waa soo noqonayaan, codkiina way noo fura noo magaranaysaa shidaya.
Codki baan sugaynaa
Haa, imanka de waad arkaysaan geenyasha ximano waxa weeye markii dalka la xoreynayay deegaan Garxajis joogay oo gaashaama jooga oo fadhiyo weligii iyo daanyadii waxa weeye meel Somaliland laga xoreynaya iman ayaa waxa weeye mujaahid sheeganaya oo idiin hanjabaya maanta. Waxaasoo dhan idinkaa isugu wacan Garxajisow, idinkaa isugu wacan hubkiinii waxa weeye idinku dowladdiisi aad barre hub kala hadhay, dowladdii hubkiinii waxa weeye aad ku wareejiseen niman waxa weeye cadowgiina idinka iska kiin eegayun baad ku wareejiseen. Marka wixii hore way tageen, imka waxa soo socda ka fakira oo kana tashada waxa soo socda. Anigu waxaan odhan lahaa dhalinyarta Garxajis ha tashato, odayaashanna ha laga soo horjeesta haddaanay amarkiina ku soconayn.
Dhammaan odayaasha Dhegeysta nimayo, horta reerku ballantu tunka u saaran tahay aynu maanta inaguna eegeynaa aynu ku tixgelinaynaa waxa weeyaan ballantay sheegeena ahayd 13-ka Noofembar 2024-ka.
Waxay odayaashan wada ninkada.
Dee 5 bilood bay naga xigtaa. Shantaa bilood baa horta inagu badane reerka amba baktiguu qaadan lahaayoo sidaa maxaabiista loo haysan lahaa, ciidankaa Laascaanood ku xidhay sidooda ayaa loo haysan lahaa, amba reer dee wuxuu noqon lahaa sidaa bahay dooroo kale dee mar toddobadooda sano tirsada. Inaguna tindoolina waa taas warliyaa la esadoonsan berihii la isku dardarsaday ee sida adag la iskugu keenay ee weliba aan u badannahay waxaa gidaarada ku qorqoran hebel hebel lixile Maxamed Cali hebel waafi wax allaala waxa aynu tirino aanay xabad ku lahayn. Haddana maanta halkaa intay af xumo aad moodid futaha futa xuno maxaan ku qiyaasaa talo af xuna xaar low hayu leeyahay aniga mujaahida inakahin baa inta halkaa af xun saa yidhaa hooyada afkaaga afka futadaa ka hoos ayuu haddana mujaahid sheeganaya. Uu leeyahay cid kaloo qaban kartaa ma jirto. Yaa u tumbaraacaya nabadaa nina halkaasi dhukurana Ilaahay reerka ku habaara ee aan timaha lahayn ee saancadda waxani maxay ahaaye labadaa dhukurana reerka la hadhay.
Wallaahi labadaasay nala hadhay inaadeer, waa runtaa wallaahi.
Labada bilaa timaha baa.
Ilaa hadday time leeyihiin Ilaahay mucjisada gaal iyo islaam toona arki maysid, laba musharaxo labaduba dhukuran yihiin, gaal iyo islaam maad arkaysid. Markaad saa eegto odhanaysa waxaa xaga laga keena, yaa xagee laga keenad odhanaysa. Ilaa hadduu xitaa madow madow yahay ciil lama qabo, labadu waa wax deer cas. Yaa waa laba Ilaahay nagu soo habaaray. Markuu leeyahay ciidanka maanta Muuse wuxuu ka saxeexa yaa la soo hadal qaaday ciidanka iyo dhibtii dalka gaadhay haka nagu sheegsheegin buu yidhi. Soo meel waxaan ka ciidankiina waa ogtiin buu yidhi, ciidankiina waa ogtiin. Intuu halkaas indhaa yidhi ciidankiina waa ogtiin. Maxaa ciidanka anigu waa kee? Waa kaa maanta ku garaacaya dabeeto oo kii xumaaya buuni loodhan jiray.
Wuxuu ku garaacay ciidanka, yaa jabiyey ciidanka Wadani, yaa buurta dhigay, kuwii laayay ciidanka laayay, musharxii laayay Cabdiraxmaan oo kale. Miskiinka yar halkaasi waxbaba ogeyne, anigu kursi dhiig la dooni maayo iska laha. Haddaad kursi dhiig la dooni, maxaad soo doonaysaa adeer? Kursi dhiig la doonaya adeer, 50 ku dhibato, 100 ku dhintaan baa la doonaya. Yaa 50 in la dilo oo 100 dhintaan, reerkan waxbaa ka dhintay. Mid Ilaahay soo doono oo iska dhinta mooyaane, iyo mid shilkaa inankaa qasaal oo kaloo hela mooyaane, reerku dhowr iyo 30 sano dagaal la muugelin, qofna kama dhiman. Waxay sidii Jaynaha way meel walba sa haddaad Hargeysiya tagtid, waa shinni baad moodaa, saasay meel u buuxaan, waxay tarayaan arki maysa. Waxaasaa la doonaya dabka lagu shuba adeer, boqolaal kun dhintaan ee la doonaya. Nacalaa aabihiin ku yaala ya. Waxaasaa la doonaya hubla ciidanka laga dhiga adeer.